Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiise dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Somaliland mucaaradka ayaa ka digay in Hargeysa ay yimaadaan odayaashii Muqdisho uga tegey nabadeynta magaalada Laascaanood. Wiil uu dhalay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu xiray dalka Costa Rica. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ka hadashay khilaafka kala dhexeeya Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee Jubbada Hoose xilli laysku diyaarinayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ilaa iyo 400 oo qoys ayaa lagu soo warramaya inay ka barakaceen guryahoodii gobolka Hiiraan fatahaadaha webiga Shabeelle uu geystay awgeed. Magaalada Muqdishona waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna kulayl daran uu ka jiray magaalada caasimadda ah. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee gobolka Sool, iyadoo lagu soo warramayo in gurmad labada dhinacna uu soo gaarayay saacadihii lasoo dhaafay. Ilawareed ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u sheegay telefishinka HBN in ciidamo gurmad ah oo ka yimid gobolka Bari ay soo gaareen magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka Somaliland ayaa iyaguna waxaa lagu soo warramayaa inay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan ciidamada Somaliland aagga Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee Somaliland ay ku leeyihiin gobolkaasi. Isla wararka arrimaha magaalada Laascaanood, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood, waxaana mar kale uu ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo sheegay, sida hadalka uu dhigay, in Muuse Biixi aanu xal u hayn dagaalada Laascaanood iyo xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu ka digay in Hargeysa ay yimaadaan odayaashii ka tegey magaalada Muqdisho ee nabadeynta u tegey magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in aan loo baahnayn inay yimaadaan islamarkaasna lagu soo dhoweeyo Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi:
Odayaashii way imanayaan ogaaska. Anigu horta wuxuu naqaanay beesha inuu imaam wax la yidhaha, Imaam Daahir baanu naqaanaa. Ogaaskan ka degay magaalada Garowe ee gruubka wata, anugu Faysal ahaan iyo xusbi ahaan haddaan ninkaa la soo daayo iyo gruubkiisa, anugu waxaan u aragnaa un inay tahay qaladkii ay hore u dhacay ee garaadada hubkoodii wata, ciidamadoodii wata, ee calan Soomaaliya sita lagu soo daya Laascanood. Nimanka Garowe loogu soo faatixeeyey ee Laascaado yimi oo ogeydeen Laascaado markay sameeyeen waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland la yidhaha way imanayaan, oo toodii baad u baahantahay, toodii baa ayaa qasan, toodii baa qasan. Waxba dhexdhexaadin leh Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin. Dhaqan baanu leenahay, weligee geed baan wada fadhiisan jirnay, intaasaan wada nooleen. Maanta faraha shisheeyaha ku jiree, faraha shisheeyaha ka baxeen. Waxaan leeyahay garaadada mar kale, waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya, iska saara, iska saara dadkan guryahoodii a ka saarteen ay soo galeen dad aan meesha u dhalan ee khamriga ku cabaya, ee dumarka hubsanaya, ee dadka biraaqaysanaya, ka saara ma leh. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Nabadda qaata, nabad lama diido. Wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa, wixii inaga xumaada waa hagaajisanayna. Dowladdana waxaan leeyahay ilaa hadda anaa nooga muuqato dowladda hoose in wax allaayo wax istiraatiijiyada oo Laascaanood ku saabsan inuu dowladda ma jirtee, waa nin baa waddanka isku duuduubee inuu ninkaas hayo. Doorashadii madaxweyne ku sugaysaa waa qabyo.
Laascaanood waa ku sugaysaa, waa qabyo. Dalka dhaqaalihiisa waa adiga arkay halku mariyo, waa qabyo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu socdo, dalku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo.
Mas-uuliyiinta dalka Costa Rica ayaa sheegay inay xireen wiil uu dhalay mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Wiilkan ayay mas-uuliyiinta dalkaasi magaciisa ku sheegeen Luthran Warsame Faarax, waxaana laga soo qabtay hotel uu deganaa isagoo isticmaalaya aqoonsi been abuur ah iyo baasaboor Swedish ah oo qof kale uu leeyahay. Wiilkan ayaa loo soo masaafuriyey waddanka Guatemala, balse dib ayaa loogu soo celiyey Costa Rica. FBI-da ayaa ka digtay bishii Febraayo 2023-dii suurtagalnimada joogitaanka xubno ka tirsan Al-Shabaab ee dalka Costa Rica. Faaraxna wuxuu ku jiray liiska FBI-da ee xarunta baarista argagixisada. Mas-uuliyiinta iyo sirdoonka ayaa shaaca ka qaaday in wiilkan uu soo galay dalka Costa Rica bishii January 4-teedii ee sanadkan, isagoo isticmaalaya baasaboor Swedish ah oo uu leeyahay qof lagu magacaabo Luqmaan Cabdulcasiis. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale intaasi ku daray in aabbaha dhalay wiilkan uu ka mid yahay hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab, laguna xiriirinayo inuu fududeeyey weerar argagixiso oo Al-Shabaab ay ka geysteen dalka Sweden sanadkii 2011-kii. Madaxda dalka Costa Rica ma aanay soo bandhigin wiilkan ninka dhalay ee ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab, waxaase ay sheegeen in wiilkan loo masaafurin doono dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay khilaafka kala dhexeeya Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi gaara siiyey wargeys ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inay rajo weyn ka qabaan in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna madaxweynaha Puntland aanu ka qayb gelin kulamada ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Puntland waxay xubin muhiima ka tahay dowlad goboleedyada federaalka, waxayna mar walba door muhiima ka ciyaartaa hanaanka siyaasadda ee dalka iyo soo kabashada qarannimada Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale sheegay inay doonayaan inay wadahadal la galaan Puntland si meesha looga saaro khilaafka arrintaasi ku aadan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tegey furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose xilli laysku diyaarinayo bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday dhowaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tegey deegaano dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Awqambaalle, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo Janaay Cabdalle, halkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ay la wareegeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka. Axmed Madoobe oo la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidankaasi ayaa waxa uu sheegay in deegaanadan la xoreeyey aan lagu ekaan doonin, islamarkaasna la wado qorshe ballaaran oo Al-Shabaab la doonayo in waddanka lagaga saaro. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka HBN, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijku waa wararka Soomaalida. Roobab lagu diirsaday oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa inoo soo socda, ha yeeshee Beledweyne. Ugu yaraan 400 oo qoys ayaa lagu soo warramaya inay ka barakaceen guryahoodii kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee deegaankaasi mara. Fatahaadaha ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhuldaaqsameedkii xooluhu ay daaqi jireen iyo weliba dhulbeereedkii, iyadoo dadka deegaankuna ay qaarkood ka qaxeen deegaanadaasi xilli hore si aanay ugu go'doomin fatahaadaha webiga uu samaynayo, iyadoo lagu soo warramayo in webiga haatan karkaarada uu jabsaday, lagana baqayo in dhulalka joogga hoose ah ee gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan deegaanada uu maro webiga Shabeelle, ay dhibaato halkaasi dadka ka soo gaarto. Fatahaadahan uu samaynayo webiga Shabeelle ayaa ku soo aadaya xilli roobabka guga ay ka curteen deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, muuqaaladan idin muuqda waa magaalada Muqdisho oo roobab xoog leh maanta ilaa iyo caawa ay ka da'ayaan. Roobabkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo magaalada kulayl daran uu ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo warramayaa in hakad uu galay isu socodkii iyo ganacsigii qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo ay hakadeen gaadiidka yaryar, gaar ahaan mootada bajaajta oo la sheegay in daadadka roobkan ka dhashay aysan mari karin waddooyinka.
Muuqaaladanna waa kuwii ugu dambeeyey ee caawa aynu ka qaadnay waddooyinka magaalada Muqdisho. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Dhanka farsamada waa Cabdijabaar Mawlid Xaaji. Waxay naga xasuusaa si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saaro ama rukumo si aad u hesho wararkaasi. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan dhanka Facebooka ee HBN Online TV, Twitterkana sidoo kale HBN Online ayaad naga heli kartaan. Waxay naga xasuusaa sidoo kale in wararkan iyo macluumaad kale iyo faallooyinba aad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, inta ka horeysa nabadgelyo.